Ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi. Su-aasha iga samaata, labadeenoo keliyaan nahay. Ummaddana waxaan rabnaa inay wax fahanto. Ummaddana waxaan rabnaa inay caqliga Dhulbahantahana fahanto iyo ujeedooyinka ku dagaalamaysaan. Hadday wax saxa tahay, ii kaadi walaal, hadday wax sharaf leh oo dagaal u qalmo tahay iyo in kale in la fahmaan u baahannahay. Somaliland adigu ma aqoonsanid, idinku ma aqoonsanid dadkiina dagaalamaya. Somaliland waxa u aqoonsantahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Soo sax bay runtay maaha?
Oo waayo, maxaa diidaya dee? Waa Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay.
Okay, hadday Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay ood sidaa adiguna aaminsan tahay, maxaad u dagaalamaysaa hadda?
Maxaa u dagaalamaysaa dee? Adigii baa diidan, adeeradaa baa diidan, anna adeeradaa baan diidanahay.
Haye.
Asfahanno.
Ikaadi, haddaa waxa la diidayo waa mabda' siyaasiya, soo maaha? Waa mawduuc siyaasiya.
Mawduuc siyaasi.
Mawduuca Siyaasiga ah ee odhanaya Soomaaliya ayaynu ka mid nahay ama Soomaaliya kama mid nihin, ma waxa maanta loo dagaalamo oo aad dad u laysaanba idinkuna aa u dhimantaanba?
Oo ninkii 30-ka sano dowladda isku sheegaya hadduu dagaal kugu soo qaado, carruurtaada laayo oo ilmahaaga dilo oo dadkaaga waxgaradkaa dilo, ma gacmaha laabanaysaa? Waa Maya.
Maya. Maya, ii kaadi. Arrinka meesha yaallaa, mawduuca meesha yaalla aad ku dagaalamaysaan baan ka hadlaynaa. Somaliland inay weerar soo, Somaliland dalkeeda, ii kaadi walaal, Somaliland dalkeeda weerar kuma soo qaado. Somaliland dalkeeda weerar kumay soo qaadin, kumana soo qaado. Dee magaalada siduu dagaalku u dhacay maanta kama sheekaynano, waynu arkaynaa. Laakiin nuxurka waxa weeyaan inaynu ogaano waxa u dagaalamaysaan. Waxa u dagaalamaysaan inay meesha Soomaaliya kama tahay, okay, oo Soomaaliya aad doonaysaan. Maadaama Soomaaliya aad doonaysaan, Soomaaliya madaxweynaheedu waayo?
Soomaaliya madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan?
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan miyuu idiin fasaxay oo inaad dagaalantaan miyuu idiin fasaxay? Maxaa isaga u ixtiraami weydeen?
Anagu ma Xasan Sheekh Maxamuud baan dhulkayga kala tashanaynaa? Anagu annagaa meeshaan iskale.
Oo markaa waa yahay, Soomaaliya maxaa ka doonaysaan haddaydnaan ixtiraam dowladeed iyo bini aadan iyo maamul midna aydinaan ogolayn?
Niyo fiiri, annagu sababta u dagaalamayno 100 mar baan kugu
Maya, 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 sababta u dagaalamaysaan waad ii sheegtay. Sababta ii dagaalamaysa Xasan Sheekh, ii kaadi, Xasan Sheekh Maxamuud ma buuq iyo qas buu u baahan yahay? Miyaanu protocol iyo nidaam iyo kala dambayn u baahnayn? Hore wuu ka hadlay. Maxaa u ixtiraami weydeen siyaasadda meesha in Soomaaliya mid noqoto, inay kala tagto? Waxaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu wakiil idinka ahayn madaxweynihiinu?
Maya, madaxweynahayagi weeye Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka maxaa u ixtiraami weydeen dagaalkan?
Maya, dee inaad fiiri, maadaa isu jawaabaya marka? Dee inaad aan kuu jawaabo ilaa waxba ay weydiinaysaa. Midda kale, adigu waa sooman tahay, maxaad isu dabaalinaysaa oo runta uga wareegaysaa? Cadaalad qofka biniaadanka waa inuu u hadlo. Nin isaaqaa tahay oo wax walba xaqiiqda waad og tahay, laakiin waa isla indha tiraysaa. Aniguna waa is indha tirayaa. Labadeennu haddaan isindhatirno, su-aalahaagu run ma noqonayaan, been bay noqonayaan. Aniguna kuwaygu been bay noqonayaan. Miyayn ahayn inaa xaqiiq ka hadashid, anna aan xaqiiq kaala hadlo? Mise 30-kii sano oo beentaa baad weli wadaa?
Ii kaadi walaal, ii kaadi. 30 sano iyo arrimaha iyo xaqiiq markaad ka timaado, waxa u dagaalamaysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyney leedahay, madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa u ixtiraami weydeen Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkiisii? Dagaalkan muu fasixin. Maxaa isugu habar wacanaysaane yaa hartiya ayuu leedihiin ee dadka u dhammaynaysaane ee u dagaalamaysaan? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa u qaadan weydeen?
Inaad horta mid baan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud annaga gobolkayaga annagaas kale, cidna annagu daba fariisan mayno, walaa dowladda Soomaaliya, walaa cid kale, walaa Isaaq, walaa Harti. Baraada, midda kale, maxaa ugu adigu fiiri meesha meel qabyaalad baa rabtaa in looga hadlo. Maxaad Hartiga oo afka uu ugu mashquulsan tahay inaad annaguba Isaaq kuma mashquulsanin. Sideedii reer Sheekh Isaaqba waa joogaan meesha, ma Harti baa ina dhibaysa?
Maya, dagaalka meesha ka socda ee dadka sida kusoo Dagaalka sida kusoo dagaal gelinaysaan dadka.
Midda kale, nin oday aa tahay. Hadda waa walaalkay dee.
Baabuurtii Baabuurtii igaadi walaal, baabuurtii imika eeg, waxa qarsoon iyo waxa muuqda ayaynu kala sheegaynaa. Baabuurtii Puntland maamulka Majeerteeniya inta taarikadii laga furay ayaa nidaam qabiil lagu soo koray, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo oo macnihii saasaa lagu soo korayaa oo dagaalka lagu soo gelinaya. Maxaa sababay? Ilaa Soomaaliya ka mid tihiin, madaxweynihiina waa Soomaaliye. Maxaa markaa u ixtiraam, maxaa u ixtiraami weydeen madaxweynihiina Soomaaliya?
Maya,
Maxaa u ixtiraami weydeen?
Inaad labaan u kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Anigu nin Hartiyaan ahay. Maxamed Harti hadduu ii yimaado isagoo sagaal wejile, isaga hubkiisa iyo wixiisa dee isaga Ilaahay dowlad ka dhigay.
Ma garanaysaa? Soomaaliduna hadda waxay isugu mahmaahdaa Soomaali aan Maxamuud Saleebaan lahayn ma ahi baa dhaanta, ma fahanti? Marka annagu kama naxsanin, adiguba Xarshin baad waxaad ka ururinaysaa, yaa islaamay baad Xarshin ka leedahay oo ciidamaad ka soo guraysaa, wiilal yaraa tuutaha u dheedha usoo gelisayoo sidaa ugu soo daldalaysaa Gooja Cadde. Annagu maxaa diidaya nimankiina aan wada dhalannay oo Habar Jeclo waa iskaga dhownaa inay noo soo hiiliyaan? Midda kale, Majeerteenka cabsi cabsida noqday muxuu yahay inaadeer? Majeerteen waa reer Maxamed Harti weeye. Aniguna Siciid Harti baan ahay.
Sababta lagugu hiilinayo ee dagaalka uu lagugu hiilinayo Majeerteen aad u dilayso, adiguna aad u dhimanaysaa, soo Soomaaliya un dooni maysid?
Annagu Soomaaliya xuduudkan aad sheegaysaan, awow, aniga awowayaashii oo dhan baa ku maqan, wiil yaroo Ingiriis
Hadalkayga si fiican maad fahmin malaha. Waxaan ku idhi waxaanaad Majeerteen ugu yeedhayso ee marna qaarna maxaabiista looga dhigay, qaarna ay loo dhimanayo, adiguna aad dhallinyaradaada u dhimanaysa u maranaysaa, soo Soomaaliya un dooni maysaan?
Annagu inaadeer Soomaali baan ahay, waxaana rabnaa inaan Soomaali midayno. Calankaa xunkaa ee meesha ku yaalla waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno, kii buluugga ha ku bedelno, adiga qulubtaadana aan buluug ka dhigno.
Arrinkaas Soomaaliya sooma doonaysaan un baan kuri. Su-aashaydu, waxaad dadka u laynaysaan ee Harti isugu yeedhaysaan, eed ummadda Harti u yeedhaysaan, Majeerteenkii qaar badanna iminka maxaabiis uga dhigteen, qaar badanna u dhinteen dadkii.
Maxaabiis waa laga hayaa adiga, saraakiil baan kaa hayaa.
Ikaadi walaal, su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaasoo dhan u samaynaysaan, soo Soomaaliya un dooni maysaan?
Inaadeer, annagu Soomaali baan rabnaa inaan midayno.
Maya.
Calankaana waa kuu sheegay.
Ikaadi, markii hore inaad ikaadi, Soomaali ayaanu rabnaa inaanu midaynaan tiri, waa mawduuc kale. Soomaali ayaanu rabnaa inaanu midayno baa tiri, taasi waa mawduuc kale oo ka baxsan iyaduna meesha. Su-aal baan kaa weydiin doonaa. Marka waa mawduuc ka baxsan mawduucii horead igala hadlaysay. Marka waxyaabaha u dagaalamaysaan waxaa ka mid a Soomaali inaad rabtaan inaad midaysaan. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Markaa Soomaalida aad doonaysaan inaad midaysaan, qorshaha ku midaynaysaan maxabad iyo dagaalba?
Dee Muuse ma ogola, adeerkaana ma ogola, waa in xabad la keeno oo birta la iska aslo.
Maya. Markaa bal waxaad ii sheegaysaa sidaa Soomaali ku midaynaysaan, Dhulbahantihiinu maxabad iyo dagaal baa ku midaynaysaan nimankiina Harti, ama macni ujeedadayna aad u dagaalamaysaan mid haddaad tii hore ka nimaadno, Soomaali maxabad baa ku midaynaysaan, yaa midaynaysaan mid marka qaar la dagaalantaan?
Inaadeer fiir, mid baa kuu sheegaya horta, hadalka isii inaadeer, waa kaaga jawaabayaa. Annagu xabad baan ku midaynaynaa, haddaan kugu celinayaa, xabad baan ku midaynaynaa. Toddobada habroodoo meesha fadhiyana xabad baan uga saaraynaa. Soo war cad maaha? Soomaalina taasay ku midoobaysaa, cuqdadu ay uga baxaysaa. Haddaad run doonaysid, nin sarow, ilaahayna dadku maaha inay been isu sheegaan.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
May, sidoo kale way waa mahadsantahay, rabadaan wanaagsan.
Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Hadda inaadeer fiiri.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed.
Haye, dhamaysa, calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, haddii aanad xishoonaynin, ifcal maa shit, waxaad doonaysa samee. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Soomaali in la mideeyana xabad baan ku midaynaynaa baa tidhi, oo xabad baa lagu midaynaya. Waa arrin cajaayiba oo Soomaali oo dhanna way maqlaysaa.
Dee walaal, hadalkaaga
Annaguna dee ikaadi walaal, waa hadal dee kaa soo baxay adigoo afkii Dhulbahante ku hadlaya ama afkii Harti.
Ma aad iyo aad.
Iyarkaadi walaal, su-aal baan ku weydiinay. Laba hal kelmad ama hal xadiis oo ka mid ah axaadiista Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam bishaa Rabadaan aawadeed bal nala wadaag.
Fiiri in adeerow, su-aal baa i weydiisay, horta waa mahadsan tahay. Dadku inay wax isu sheegaanna wax wanaagsan waaye, laakiin qofku inuu isagu ku dhaqmaa ka horeysa in wax loo sheego. Inaad sunnadii baa kaa muuqata, ninkaa odaygaayoo garka weyn baa tahay, haddana waxaa u dhaqmaysaa sidii qof yacni ay Ilaahay kala dhinteen oo cuqdad baa meeshan ka abuuraysaa, dadkaa iska horkeenaysaa. Miyaadan Ilaahay ka xishoonayn? Waa bir labadaane.
Anigu shakhsiyadeyda Ilaahay baan ka baqaya.
Hadda anu ninku yaqaan baan ahay de inaadeer, maalin walba meeshaan imaada aniga.
Ii kaadi, ii kaadi. Qofka Ilaahay
Markii hore waxaan kugu yidhi walaal, rabtaa inuu wada hadalno mise si xalaal aan wada hadalnaa?
Ii kaadi walaal, waad mahadsan tahay. Ii kaadi walaal, innaga hadalkeenu inoo dhammaaday. Su-aal baan ku yar weydiiyey. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ha inoo dambi dhaafo dhammaanteen. Hal xadiis oo ka mid ah axaadiista Nebi Maxamed nala wadaag.
Oo maxaan kuu sheegaa inaad adiga dadka isku diraya? Ma nin wax isku diraya wax loo sheegaa? Waxba qaadan maysid haddaan kuu sheega, xataa aniga unba islu goynaye. War waa Rabadaan, waa xiijiniyo, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay niyo.
Adigaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin soo qabanayaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan u sheego dadka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee maanta dagaalamaya. Ujeeddo ay ku dagaalamayaan ma jirto. Waa ninkaa kule, waa dee ma doonaya inaan idinku celiyo hadalkiisii. Waa arkayseen walaalkeen siduu u hadlayay. Isagoo keliya maaha, haddaad mid kasta weydiiso oo tidhaahdo walaal maxaa u dagaalamaysaan, waxa weeyaan waa isirnacayb iyo waxaanay jawaabteeda haynin. Waxyaabaha inagu ceebtaa waxaa ka mid ah dhaqan, niman dhaqana oo colaad ku baaqa ummadda Soomaaliyeed. Waa markii u horreysay, kow, waa markii u horreysay la arko ummad dhaqana oo islaama oo colaad qaadata oo dhaqana oo dadkii nabadda, dadka inaa ogtimayn, dadka dhaqanku nabadda wax kasta way siistaan, qiimo kastoy ku kacayso qofka dhaqankii wuu ku iibsadaa. Iyagiibaa maanta colaad ku baaqay. Markaa Soomaalida waxay ku maamaadaa geela duqiisu durdurisay aarankiisa maxaa mooday. Waxaan doonaya inaan soo qabto, rajaynaya bal qof ka mid a dadka ninkan aan soo qaban. Soo dhow. Puntland baa ugu qoran, Puntland 143. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, nin ma inan baan ahay.
Ha, ma kala garanayo, man kala garanayo iga raallaa. Magacaa walaal?
Nasraa la yiraahdaa.
Nasra, soo dhawow. Waxaan doonaya inaan ogaado inaan reer Puntland aad tahay. Okay, dagaalka ka socda Laascaanood miyaad taageersan tahay? Ma dadka wadaa tahay? Ma dadka taageersan? Ma dadka kasoo horjeedaa tahay? Bal noo yar fasir.
Walaal, anigu dagaalka Laascaanood ka socda ma taageersani, mana soo dhaweynayo, kow dheh.
Maasha Allah.
Laakiin de waad iska caddahayoo dee dad afduub lagu haysto baa dagaalamaya. Qofkuna wadankiisa xor buu yahay, diintaa banaysay qofku inuu wadankiisa difaacdo, ma fahanta?
Waa yahay.
Marka
Wadanku waa kee markaa?
Dee Laascaanood yaa iskale? Laascaanood dad kale baa ku dagaalamaya, ma dad kale ku dagaalamaya?
Laascaanood waa magaalo, laakiin wadankee bay ku taallaa?
Dee meesha Sool bay ku taallaa, halkee kale ku taallaa?
Sodo Sool waa gobol, gobolkaasi wadankee buu ku yaallaa?
Dee Sool buu ku yaallaa, Soolna Puntland bay ka tirsan tahay, maalaali marka.
Maya, wadanka ku taalla ii sheeg, wadanku waa kee?
Soomaaliya ku taalla, Soomaaliya.
Okay, Soomaaliya madaxweynaheedu waa kuma?
Soomaaliya madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamed de.
Xasan Sheekh Maxamuud miyuu yidhi Sool waa layga haystaa?
Miyuu yidhi hee?
Xasan Sheekh Maxamuud miyuu yidhi Sool waa layga haystaa, aniga dad baa iga haysta, ha lala daga, hala xoreeyo, miyuu yidhi?
Walaalo, dhegeyso horta, hal mid baan kuu sheegay inaad ero deegaan walba reer baa iska leh. Sool waa Soomaaliya, Soomaaliyana dad baa iska leh. Dee maxaa la yidhahdaa, Sool dad baa iska leh, deegaan ahaan dad baa kasoo jeeda, dadka kasoo jeeda ku dagaalamaya. Dee xaq bayna uga dagaalamayaan baan u oran karaa. Dee waa dad gurigooda lagu soo duulay, laakiin marnaba anigu waa kasoo horjeeda in colaad la buunbuuniyo.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey walaal, su'aal baan ku weydiiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud deegaan ahaan kama soo jeedo dee. Dadka deegaanka ka dagaalamaya dee inaad
Wax anigu waxa su-aashan ku weydiiyey waxaa ka mid ah Sool Soomaaliya ka mid tahay baad igu tiri. Soomaaliya madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan miyuu yidhi isagu? Miyaad marna maqashay isagoo yidhi Sool waa layga haystaa? Ama miyaad maqashay isagoo yidhi waa lagu soo duulay Sool? Miyaad maqashay?
Dhegeyso inaad hal mid baan ku sheegayaa. Halka midna waxa weeyaan, hadal waan kuu dhameeyey, waxaan ku idhaahday iyadoo dee Soomaaliya madaxweyne un ay leedahay qurax xedhide ama diid ama yeeladay ku taalaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne qura weeyaan, laakiin reer walba maamul goboleed buu leeyahay. Nin walbana deegaankiisa isagaa ka taliya, isagaa wuxuu ah, isagaa wadankiisa ku dagaalami karaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel naga dhig, iminka waxay taaganta dadkii wadanka lahaa bay taagan, garanaysaa.
Nasraay walaal, haddaan ku rahdo waan kuu mahad celinayaa fikirkaaga. Su-aashaydii igamaad jawaabin, hadalkaagana waan dhegaystay. Waan ogaataa.
Dee waxaa Meesha ooleen baa afkeyga ka raadinaysaa in adeero.
Ya walaal.
Aduu ma nabadayn baa meesha soo gashay mise inaa wax isku dirtaa usoo gashay?
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda maxaad u aragtay? Ma nabadayn mise isku dir?
Isku dir.
Okay, yaad u aragtay inaan isku dirayo?
Dee dadka Soomaalida dhan baa isku diraysaa, nabadayn meesha maba aad usoo tegin.
Okay, waad mahadsan tahay. Anigu cidna kugu diri maayo.
Inankii eeg inankii iga horreeyay hadda saa ula hadlaysa si wanaagsan maynan ahayn.
Cidna Nasray. Nasray, cidna kugu Nasray, cid kugu diri maayo.
Meesha online baad qodqodaysaa.
Cidna kugu diri maayo.
Walaala, Soomaali waa Soomaali, Ilaahay qalbiga Jeediyo.
Nasray. Nasray, su-aashaydii walaal waad ku weydiiyey, waa igamana jawaabin. Barnaamijkana waad ku mahadsantahay inaad igala qayb qaadato. Waxaan ku odhanayaa adiga nebiga Nebi Maxamed ku salli.
Sal Allah alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay dembigaagana ha dhaafo. Waan ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.
Okay.
Okay, waxaan soo qaban doonaa. Okay. Najme Maxamuud, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Nin sare, see tahay?
Aad baan walaal u wanaagsanay, alxamdulilah. Bal isu kaya sheeg, Soomaaliyaad ka tahay walaal? Ma soo reer Soomaaliya tahay, ma reer Soomaalida Etoobiya tahay, ma Soomaalida Kenya, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Jabuuti, Soomaaliyaad ka tahay?
Soomaalida waqooyi walaal.
Okay, dadka Soomaalida Somaliland baa tahay?
Maya, hadda ma ihi, waqooyin baa laisku kaaya dhahaa.
Okay, Somaliland baa Soomaaliya markii hore laakiin wada ahayd, iminka ma ihid laakiin.
Waqooyin baa idinka Somaliland waxaa sameeyey, laakiin waqooyi baa laisku yidhahdaa.
Okay, waayahay. Dadka Laascaanood ka dagaalamaya ama dagaalka Laascaanood ka socda dadka maalgelinayaad ka mid tahay miya?
Deegaan anigu ma maalgelin, laakiin deegaankaan ah.
Waxaa jira dumar fara badan oo maalgelinaya oo lacag badan ku bixiyey, ma dadkaasaad ka mid tahay?
Haddii de ay soo marto waa maalgelin lahaa dee ciyaalka qaxoontiga ah.
Laakiin dadka dagaalamaya miyaad maalgelin lahayd adigu?
Hadday ii baahdaan.
Waaye, dagaalkaas miyaad taageersantay walaal?
Dagaalka walaal, nin dee Hargeysa haddii lagugu weeraro adba waa teegeeri lahayd sooma?
Masalan hadday Etoobiya soo weerarto miya, ama ay soo weerarto Kenya soo weerarto ama Jabuuti soo weerarto?
May, Soomaalida hadday kusoo weerarto oo xoog laguu sheegto.
Dee Soomaalidu awalba weligeedba qabiil bay isu leeleyn jirtay, dagaalada qabiilkuna way dhacaan, waana laga nabad, waana laga heshiiyaa. Marka ma qabiilo islaynayaad garanaysaa, ma qabiilo islaayay marka?
May, sideedaba waxaan ku idhi haddii magaalada madfac lagu tumo waad iska celin lahayd, ama qabiil ha ahaado ama qoladaada haata habar Yoonis habar jeclaa.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalka Laascaanood ka socda ee Hartigu wadaan iminka miyaad taageersan tahay? Dadka Hartiga maanta ku macnihii dagaalka kusoo gelinaya ee Laascaanood maleeshiyada ka dagaalamaysa miyaad taageersan tahay?
Haa, maleeshiya ma waa dadkii wadanka iska lahaa, magaalada iska
Okay, waa maxay sababta markaa u dagaalamaysaa?
Dee nin walba adba waad soo dagaalantay, Soomaaliya aad la soo dagaalantay, saan wadankaaga aad maxay waxaad hore u diiday baan anna hadda diidana.
Okay, waxaan hore u diidnay bal waa maxay? Bal hadda yar macnee, dadku ma fahansanayn.
Haa, waxaad hore u diideen walaal waa inaad madax banaani heshaan, waa inaad maxay ahaday aan laydinku gumaysan magaaladiina, oo wiil yar intuu askari noqdo uusan dhihin waryaa xagga u jeeso, xagga u leexo, uusan ku dhihin dee cid kastoo Soomaali uusan ku dhihin anaa ka awood badan. Inaad awoodda adigu qaadatid baa rabtaa.
Fikirkaasi maaha fikir kii runta ahaa, maaha wixii loo dagaalamay ama dowladdii Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ama dowladdii Faqashta la odhan jiray loola dagaalamay maaha. Arrinka ayaa kuu sheegay waa arrin qaldane.
Ma qaldana walaal, arrinkan baad u kacdeen maxay ahaday waxaad tirahdeen Maxamed Siyaadow, Maxamed Siyaad Soomaali oo dhan baa la dagaalansanaa, hadda ha ahaato dee ma jirteen, ha ahaado maxay ahayd Ogaadeen, ha ahaado Isaaq, Hawiye, cid kastaa la joogta, laakiin libinta idinkun baa sisiyo ee salam baa nahay yidhi.
Maya, hadalkanaad leedahay waxaa loo dagaalamay inaan lagugu xukumin magaaladaada caynkaasaa tidhi. Arrinkaas sidaa loo dagaalamay arrinkaa muu hayn, sidaa muu hayn.
Walaal, arrinka saasuu ahaa because Markiiba
Maya. Unka hadalkaan ku yar weydiiye walaal, fikir khaldan baad. Dadkii dagaalamay waa annaga. Waxaan u dagaalanay inaanu annagu kuu sheegna miyaan ahayn?
Walaal
Ma waxaad adigu aaminsantay ba?
Oo haddaa maxaad tirahaa Soomaaliya ma rabno?
Okay, Soomaaliya weligay maanaan odhan annagu ma rabno, maanaan odhan.
Hay hay.
Manay dhicin. Soomaaliya waa dal Ummad walaaladeena oo Soomaali ahi ay leeyihiin. Waa ummad aanu hiil iyo hoolba la garab taagannahay, lala garab taagan oo dad islaama. Somaliland inaad ogtii mooyaane, waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Waa dadkii u horreeyey ee Soomaali inay isu keenaan oo mideeyaan ku dhaqaaqa, ee calan ee dowlad gobonimadii la helay la siistay in Soomaali la isu keeno. Dadkaasi miyay odhan karayaan so cid ma rabno? Waa maya.
Saasun baad tirahdaan walaal.
Taariikhda waxaad haysaa 1960-kii markii Ingiriisku calanka gobonimada siiyey Somaliland, dowladnimadii waxaa loo sadqeeyey in Soomaali laysu keeno oo Soomaali ay mid noqoto. Wixii tacabka aanu gelinay ee tacabka badan aanu gelinay maanta miyaanu baabiin karaynaa? Waa maya. Laakiin meesha waxaa taalo walaal, Soomaali inay midowdo oo isu timaado way diiday. Jabuuti gooni bay u istaagtay, Jigjiga gooni bay u istaagtay, Gaarisa gooni bay u istaagtay, Muqdishona waa gooni, inaguna gooni baynu nahay. Markaa midnimadu maalinta ay diyaar noqoto ee Soomaaliya ay doonto inay midowdo, innagana waa diyaar baynu nahay. Laakiin inta ka horeysa dee Soomaalidu meel kasta inay amni hesho oo dhaqan iyo wanaag mid kasta dee macnihii halkaa mid kastaaba halkiisa uu barwaaqo sooran ku gaadho inaynu taageerno weeyaan. Laakiin Soomaali
Jigjiga waxay gooni ugu istaagtay walaal, waa wadan Etoobiya leeyahay ka tirsan tahay. Gaaris waxay ka tirsan tahay, maxay ahayd, wadan la yiraahdo Kenya. Jabuuti waxaaba iska gumaysan oo iska haysta ilaa haddan degan Talyaani iyo wax, maxay ahayd, qoladii Faransiiskii. Saas darteed waa wadan xeebtu ina kala qaybiso oo inaga dhinacaasi bay naga xigaan, saasay u go'een. Laakiin inagu gobol Maraykan ka midaan la egnahay, Soomaaliya oo dhan Texas bay la eg tahay. Wax kala go'a hadda ma haysanaba oo ayna wax waqooyi baana la dhahaa, koonfur baana la dhahaa.
Soomaaliya ma taqaanaa? Shanta Soomaalida ma taqaanaa? Shanta Soomaali weyn ma taqaanaa?
Haa.
Shanta Soomaali weyn waa kuwee?
Waxaa la odhan jiray Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo maxay ahayd Garis oo la yidhaahdo hawadaa xune, hawadaa iga xune.
Dhib male, soco.
Iyo maxay dee Soomaaliya iyo Soomaaliya Soomaaliya East Soomaaliya iyo waqooyi.
Shantu waa kuwaa soo maaha? Shantaas Soomaali weyn waa shantaa, ma fahantay?
Yep.
Soomaali weynta laguu sheegaa waa shantaa walaal. Marka waxa weeyaan Somalilandna shantii bay mid ka mida weeyaan. Marka iminka la doonayo in Soomaali oo dhami midowdo oo isu timaado
Way ahaan lahayd markii hore ay ahayd walaal, hadda ma aha laakiin.
Yarkaadi walaal, aan kuu sheegay. Dadka Somaliland tacab bay geliyeen in Soomaali isu timaado. Qofku iminka hadduu abaal kuu galo, Najmay, hadduu iminka qof abaal kuu galo, abaalka miyaa loo gudaa oo waa loo celiyaa mise waa laga abaalka daraayo, waa la caayaa?
Maya, waa lama caayo, waa abaal waa loo gudaa.
Dadka Somaliland inay abaal galeen ma og tahay oo dowladnimadoodii ay ku bedeleen inay Soomaali isu keenaan? Sidaa ma ogtahay horta?
Haa, way ogahay, laakiinse hadda inaad markii dambe la soo
Laakiin ikaadi laakiin ikaadi walaal, laakiin taytaanad gaadhin abaalkaa Soomaali oo dhan baa lagu leeyahay. Soo warkaa ma haysid?
Haa.
Okay, abaalkii ay galeen cid kale oo Soomaali ah oo gashay miyaad aragtay weli adigu?
May.
Markaa walaal, dadka reer Somaliland miyaanay dad nasab ah oo gob ah ahayn?
Way yihiin, laakiin dee dad idin xumeynayaa jira.
Waad mahadsantahay walaal. Taariikho badan baa jiro oo qalad fahansan tahay. Dadka Somaliland waxay u dagaalameen.
Maya, maanta haddaynu sidii garaadkaygu uu sheego, uu yidhi bal horta inu innagaa ka horreyno oo xornimada ka hor qaadanay, aynu kor isku taagno oo inagu aanu cagaheena ku istaagna, aad tirahdeen garaad laa garaad aad tirahdeen, waad ku orodeen Muqdisho, haddana dagaal aad qaadeen oo Muqdisho aad soo burburiseen, Soomaalila hadday dala aad tahay, taas mayna dhacdeen. Laakiin hadda laydinkama yeelay because already wadan Soomaaliya la yidhaahdo calan buluuga le unbaa adduunka laga aqoonsan yahay. Soomaalina saasaa lagu aqoonsan yahay. Laakiin haddaad maalintii calan kale aan samaysan lahayn oo gooni isku taagi lahayn, dee taas waaba laynaga aqbali lahaa. Laakiin hadda
Eeg eeg walaal, Soomaaliya Inagoo keliya dowladdii faqashta inagoo keliya maanaan burburin. SNMT koonfur, SNM koonfurna way ka jirtay, Soomaaliyana way ka jirtay, Somalilandna way ka jirtay. Labadii SNM iyo USC waa lala dagaalamay, dowladdii faqashta waa la dilay, waa la riday, way tagtay. Laakiin mabaadiideedii baa meelo qaar ka sii nool, mabaadiiday ku dhaqmaysa baa meelaha qaar ka sii ifaya. Waxa weeyaan barnaamijka midnimada in Soomaali isu timaado ayay ahayd waxaynu u soconnay. Barnaamijkii garaadku uu lahaa Soomaali ina geenina uu lahaa